Dowladdan garabsanaynaa, cadowgaan la diriraynaa, horena waa ula soo dirirnay, haddana waa la diriri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taliyaha xooggana aadaan ugu mahad celinaynaa abaabulka iyo sida uu noo abaabulay iyo hawsha uu nala qabtay. Awalba ciidamadu waa iska barbar dagaalami jireen, welina waa iska barbar dagaalamaan, waana iska barbar dagaalami doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin ciidanka beesha Waceysle, gaar ahaan hadda beeshaan u badneed meesha oo hawshaan waday oo maxaan ku idhahdaa, cid walba hadda beeshaan u badneed markaan idhahdo haddaan af ku dhufan waa la fahmi karaa. Weelka Waceyslana maxaan ku idhahdaa u ah, maxaan ku idhahdaa, qaadim u ah. Insha Allah waxaan rajaynaa iyaday culimmadeedaba inay halganka Waceysle ee hore u socday oo ay qaybta ka ahaayeen inay hore usii dardargeliyaan insha Allah, maadaama iyagu ay dabaadigoodu inta badan uu ka dambeeye, dabaadigooduna hadda uu toos u socdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa waxyaabo badan oo dadku isku xamanayeen inay iska dhammaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaranka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, haddii oo wax yaroo xan ay jirtay, xantaas way dhammaatay. Waxaa hormuud u ahay oo xantaas dhameeyey oo hawshaas kaalin weyn ka qaatay Cali Sheekh iyo maxaan ku idhaahdaa Cali Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo maxaan ku idhahdaa iyagana odayaal ah. Kuwo kalena way dambeeyaan hadda, iyagana waa soo bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa qabiilku inuusan hadda wax oo dhibaataa uusan lahayn, laakiin qabyaaladda xunaan u malaynaa siday ila tahay. Ka tareediisha ahaanna insha Allah hawshaasaan hogaaminaynaa, ciidanka dowladdan garabsanaynaa, cadowgaan la diriraynaa, horena waa ula soo dirirnay, haddana waa la diriri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taliyaha xooggana aadaan ugu mahad celinaynaa abaabulka iyo sida uu noo abaabulay iyo hawsha uu nala qabtay iyo maxaan ku yidhaahdaa garabka uuna siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxdiin. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay. Dabcan wallaahi qorshaha guud waxaa iskale taliska xoogga oo uu hormuud ka yahay taliyaha xoogga Ibraahim Sheekh Maxamuud, Ibraahim Sheekh asaa hormuud ka ah taas, waajibaadkana asagaa bixi doona. Laakiin beeshaani waxay u diyaarsan tahay inay hor kacdo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee loo diyaariyo deegaanadaas, waana rajaynaya inay sidii hore aysan noqon doonin, maadaama dad ka maqnay ay hadda ku soo biireen. Waxaan rajaynayaa inay hore u socon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda kale waxaan rabaa inaan maaragta ummadda Soomaaliyeed aan u sheego noo caddeeyo, qaranka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in la taageero, uma baahna in warar meelaha lala istaago. Qof wax qaban lahaa ama wax qaban karaa in gadaal laga xagxagto uma baahna, in maxaan ku idhahdaa barbagaan iyo been la fidiyaa uma baahna. Wuxuu u baahan yahay qof walba wuxuu qaban karo inuu qabto, inaan lagu mashquulin. Nin maxaan ku idhahdaa tallaabadiisu ay hal taa ka tahay, inuu nin laba taa tallaabadiisu laba taa ka tahay uu ku mashquulaan, waxba ka soo bixi maayaan. Waxaan leeyahay marka yaan la isku mashquulin, hawsha hala wato hadduu leeyahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.